Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa alaabaan ku dhahayaa, ma sheegi kari bakanaan ku dhahay, markii sheegaa inaa oo waxaa ku dhahay oo ku dheeraada ku korsu waxaa ka cabsuya, ma fahanteen? Waa alaab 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 ku cadeynayso cadayaasha la kasaayo. Waa alaab ku cadeynayso cadaasha la kasaayo. Alaabtan maaska maanta wejiga waaye, waa fahanteen oo maleynaa. Kastii wejiga kaa hirto qoorta iyo mar walba daa wax marsanaysid wejiga, qoorta waxay kaasoo hore qoorta mari si wejiga iyo qoorta u kala harin. Qoorta ilaa xabad ka yaroo qoorta oo ku wareegsan mari, si qof markuu wejigaada u fiiriyo qoortii iyo wejigii iyo xabadkii iskugu yara ekaa, isku ekaado oo qof midabkiisa hal nooc yahay oo u noqotid. Waa fahanta amaleyna? Waayo haddaa wejiga laka caddaa, qoorta kaa madooda, qofka wuxuu ku dhahaa tan maxaa daariya lagu dhahaa. Waa fahanteen amaleyna? Ya alaabtan way ku caddeynay lambar 1, cadaasha la kasaayo. Lambar 2, alaabtan anti aging waaye, da-daada way yareynaysaa. Lambar 3, alaabtan skin waay, isheeg waxaa waaye fitamiin ay ku siinaysaa, fitamiin ay ku siinaysaa. Alaabtan wejigaada fitamiin ay siinaysaa. Waa fahantay amaleyna? Kadkaduudka wejiga galoo kale, waxyaabahaas oo dhan way kaa nadiifinaysaa, cuseebay wejigaada ka dhigaysaa. Waxaa cadaasho itus itaabsi ah inaa cadaad hadaa rabtid, waa inaa maaskan maanta marsataa. Maaskan laba qeyb oo dhacaa, qaybta koowaad iyo qaybta labaad, insha Allah oo dhacaa hadduu ilaa yiraaho. Waa wejiga. Alaabtan maxay kala yihiin? Waa idin sharxaa. Qasbiin waaye, qasbiin waaye inaan la sharxo qofka wuxuu marsanayo inuu ogaado wuxuu yahay. Waa fahanteen oo maleynaa? Haddaan dhaho alaabtan waa idin caddeehe, wejiga quraxay ka dhigay, qaadaasoo qaata qanbalf qararf ala marsado, waxii kala yahay iyo waxtarkiisa maba ka seesidbo. Iska qof iska qumaaya waxa tas waa caddaa la yiri iska marsado, laakiin hadda shay kasta wuxuu taraayo iyo waxa fitamiinaadka iyo waxa ka helaysid aad dareemaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa sokor. Sokorta skin whitening waaye, way ku caddeynay. Lambar 2, maqaarka dhintay oo kaleenta way kaa saareysaa, madmadowga maqaarka dhintay oo kaleenta way kaa saarey, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa alaabta aan waxyaabaha ugu jeclahay ku jirtaa, digirta cadasta waaye. Waa digirta cadasta. Digirtan fitamiinada, fitamiino aad u fara badan oo jirkaada u baahan yahay digirtan ku jiro aan lasoo koobi karin. Waxay kaloo leedahay digirtan anti aging waaye, da-daada way yareynaysaa. Da-daada inta aad jirtid 20 sanay kaa dhimay, ta'kiid waaye, way kaa dhibaysaa, insha Allah. Skin whitening waaye, way ku cadeynaysaayo, yaraasho, cadaasho iyo fitamiina ka helaysaa digirtan. Digirtan waxay taa ma fahmi karee, waa misir digirtan, digirta cadasta eh waaye. Waa ujeediin, waa digirta cadasta, midda yar yar waaye, waa midda yar yarka ah, ma aha midda waaweyn, insha Allah. Waa i fahanteynaan rajeynaa. Waxaa laga yaabaa digirta inaa isweydiiso, waa digirtaas cadaska, insha Allah. Waa midda nooca suugada laga suubsado, laakiin midda waaweyn ma aha, ayadoo waaweynaa jirta, insha Allah. Waa digirta cadasta, insha Allah. Labadan waa fahanteen waxtarkeeda. Inta waxaa ku haysanaa orange, liinta oranjada ah aan inta ku haysanaa. Waa ujeedaa, burtuqaalka ah. Liinta maasha Allah skin whitening waaye, anti aging waaye, maasha Allah, fitamiina ku siinaysaa, way ku cadeynaysaa, da-daadana way yareynaysaa liin dhanaantan. Waa fahanteen ama aaday skin whitening u tahay, midab cuseeb ahoo aad u da-yaray midabkaada ka dhigaysaa. Waxay kale ku siinaysaa, isheeg, vitamin C ay ku siinaysaa. Vitamin C ga aada lagu cadaadaa. Kaniiniga ay ayada ka suubsanto vitamin C ga ah xataa haddaa isticmaashid waa ku cadaanaysaa, kaniiniga iftiina ka helaysaa oo midabkaada inuu soo iftiinaya aad dareemeysaa, insha Allah. Skin whitening way ku cadeynaysaa, da-daadana way yareyneysaayo, maqaarkaada maqaar cusubay ka dhigaysaa, maqaarkii oo duuga ahay cuseeb iyo iftiin ay isku siinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta ayadana skin whitening waa, antibacteria waaye, waa boobsiina. Inta waxaa ku haysanaa huruud. Huruudda anti aging waaye, da-daada yareynaysaa, skin whitening waa, way ku cadeynaysaa, insha Allah. Saliidan haddaa wejiga saliid ku leedahay, saliidda way kaa nadiifinaysaa. Cadasta xataa saliidda wejigaada way ka nadiifinaysaa haddaa wejigaada saliid leeyahay. Inta waxaa ku haysanaa bariis. Waa bariiska caadiga aan karsanayo oo jikada ii yaalay. Bariiskaasaan shiitay, budaan ka dhiga, ujeediin, wax yar waad dhamaadu iga yahay. Bariis waaye. Bariiska muxuu qabtaa? Skin whitening waaye, anti aging waaye. Da-daada inta aad jirtid 10 sano ka dhimaa.
Waa fahantay umaleyna, wuuna ku cadeynaysaa, wuu ku cadeynaya bariiska. Inta waxaa ku haysanaa alaabtan ugu jeclahaan ku dhahayaa inaa shushumayaan jeclaha alaabtan. Alaabtan gram flour la dhahaa, gram flour waaye. Gram flour muxuu qabtaa? Gram flour skin whitening waaye, skin whitening waaye. Wuu ku cadeynaa cadaasha la kasaayo. Wuxuu kaloo suubinaa dadka wejiga duuduubka kuleh oo kale hadaa tahay, duuduubkii wuu kaa feereynaa. Ta'kiid, ta'kiid, waa la hubaa, waa wax isheeg la hubo inuu wejigaada isheeg oo duuduubka oo ka baxaayo oo cadeynayo oo wejiga feereynayo. Waa fahanta maleyna. Wejiga haddaa duuduubku leedahay ama da' kaa muuqato, maasaska kanaalkeyga ka buuxa gram flourka ka suubsan oo ayo nooca ah marso. Isheeg fitamiin fara badanna way leedahay iyo brotiino way leedahay digirtan. Digirtan maxay tahay gram flourka? Waa digirta masirta oo waaweyn, nooca jaalaha ah oo midaan u shabahdo. Tanay way eg tahay, laakiin way ka waaweyn tahay. Gram flour digirtaasaa la dhahaa. Hadda ay bur camle u shiidan tahay, ayadoo shiidanaa soo gatay. Waxaa rajeynaa inaa ifahantiin. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka isheeg anti aging waaye, antibacteria waaye, nabraha wuu u fiican yahay. Isheeg midabkaadana korkaadana wuu habeenayo, isheeg kor smooth oo maasha Allah qurux badanoo maasha Allah. Yani waa idin soo kooba haddaa dhaa waqtiga ugu dhamaaya. Waa fahanteen sharaxaadii oo waxaysan hadda isku dardaroole waaya, wax niila sharxaayo ma jiro. Waa fahanteen insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa qalabkeena, maasha Allah. Liintii burtuqaalka iyo liin dhanaanta inta waa soo gooyay insha Allah. Marka hadda isku dardarshadayna waaye, qaybta koowaada bilaabeynaa. Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo sokor ah. Waxaa u baahanahay hal qaado, 2 qaado oo sokor ah u baahanahay. Waxaa kaloo u baahanahay malab, hal qaado oo malab ah, hal qaado malab ah aan ku shubtay iyo haaf, waa hal qaado malab ah iyo haaf iyo 2 qaado sokor ah waaye insha Allah. Qaadada iska dhex dhig. Waxaa soo qaadanaa liinta ugunjiga burtuqaalka ah, wax yariisoo ku miira, maasha Allah. Ka badinayay scrub ahaan inuu ii noqdaa rabaa. Ha ka badin, cabir yar oo khayaas ah aa ku dareysaan ku dhaha alaabtan. Qaybtan kow kaligeed leh haddaa iska dhaqdid aa cadaasho saa'id aad dareemeysaa. Waa fahanta maleyna insha Allah. Sidoo kale inta maaska aan ani marsanaad, qof wuxuu allergic ku yahay, ani waxyaa qof allergic leeyahay, ani allergic aan qabaa, waxyaaba allergic ku ahaa jiro. Waxyaabaha allergic ku ahay haddaan mar oo isticmaalo, allergic waa kacaa, gacmaha nabro madmadoob iyo wax iga soo baxaayo. Wejiga haddaan mariyo, wejiga sidoo kale wax madmadoob iga soo baxayo, nabro. Marka waxyaabahan aniga isticmaalaya waxa allergic ku tahay haddoo ku jiro, fadlan iska reeb. Waxa allergic ku tahay ha ku darsanin, hana isticmaalin. Way fahanta maleyna. Waxaad suubinaysaa, waxaa soo qaadaysaa isheeg liin dhanaan, jeex liin dhanaan ah. Inta waxaa ku khasan malabkii, sokortii iyo liintii burtuqaalka ahayd. Liin dhanaantan waa isqabtaa, waa soo qaadaysaa sokortii iyo wixii asaas kusoo dhehaysaa. Waa ujeedaa, waxyar saasaa dhehaysaa, wejigaada ku masaajeynaysaa. Sokortii iyo wixii ku masaajeey, ilaa 5 daqiiqa ku masaajeynaysaa. Si fiican ugu masaajeey wejigaada, maasha Allah. 4 daqiiqo, 5 daqiiqo qiyaastii si fiican ugu masaajeynaysaa, si ee wejiga ee maqaarkii dhintay iyo madmadowgii iyo waxyaabihii meelaha oo ku jijiro wasaq iyo wixii oo da'da ah iyo waxaasoo dhan, duuduubkii wixii dhan soo kaaga baxo. Si fiican ugu masaajeey insha Allah 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib waxaad sugaysaa. 5 daqiiqo markay ku dhamaato, masaajada waa joojinaysaa, wejiga ka joojinaysaa, waa sugaysaa wejigaada 25 daqiiqo insha Allah. 25 daqiiqo markuu inuu kugu leersado wixii aa aragtid, biyo caadi ha iskaga dhaqaysaa. Stepka labaada bilaabaysaa, laakiin intaa maaska in waxaan bilaabin ka hor, wejigaada waa inaad soo nadiifisid. Wejigaada biyo oo qandac kusoo dhaq wejigaada. Oo dadka dry skin heesta aad tahay oo kaleente, biyo qandac ay ku dhaqan kudhina, biyo caadi iskaga dhaqo. Waayo dadka dry skin heesta wejigooda saliid ma laha. Biyaha kululna ani waxaa u kasaa inay wixii waxyaabaha saliidda ah ee dhaqaan.
Laakiin haddaa dry skin ahayn, biyo qandac wejigaada kusoo dhaq iyo face wash kusoo dhaq wejigaada. Waa inaa face wash saliidda iyo make up iyo waxyaa wejigaada leeyahay dhan waa inaa kasoo nadiifisaa. Mask kastoo inaa marsatid aa rabtid, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa qaybta koowaad aa fahanteen. Gacmaha iska raacsiinaa. Qaybteena ugu dambeysay aan bilaabanaynaa, insha Allah. Qaybtan waa qaybta scrubka. Scrubka oo noo dhamaaday. Qaybtii labaad waxaan bilaabeynaa oo maska ahaa, insha Allah. Maasha Allah, hadda in qaybtii maskaan bilaabeynaa. Inta waa digirtii cadisti aan inta ku haysanaa. Waxaa u baahannaha hal qaado oo digirta cadiska ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo bariis ah. Bariiska shiidan waa bariiska caadiga oo la shiido waay. Bariiska shiidan waxaa usoo gadeen asxaabta kanaalkeega ku xiran. Waxaa rabaa inay wax kasta jikadooda ay ka heli karaan, waayo dadaa helayna bariiska shiidan. Haddaa soo gato bariiska oo burka camal u shiidan soo gata haddaa iraahdo, dad badanaa helayna oo wixii dhib ku naqanaa. Laakiin aniga haddaaba u bilaaba inaa jikadey ka shiidanaya, kana way suubsanaya. Maxaa intan waa digirtii gram flourka oo hal qaado ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa u baahan nahay wax yariis oo haruud ah. Alaabtana ku dhaas cadees meesha ugu fiican waaye. Majeedaa huruudda ma ka badinaay. Huruudda dhowta hadaa ka badisa korkaada jaalo noqaa. Intaan iyo inka sii yar leh ku darso. Waa fahanta malena, ha ka badsanin. Haddaad jaalaha jeceshaha gooni waaye. Dadaa jecel haruudda jaalaheeda jecel, dadkaas haddaa tahay dhib ma lahan. Waxaa kaleento idinka ilaaway, waxaa u baahannahay wax yariis oo caano ah. Caanaha maxay qabtaan? Caanaha skin whitening waaye, anti aging waaye. Dadka oo ka cabanayo inay wejigooda da noqday oo xoogaa soo duuduubmay, waxaasoo dhan wuu feereynaa. Dadka wejigooda inoo oo kalarkiisa aan nuureynin oo wejigooda nuureynin, caanaha way nuurinaa, dhaldhalaali ku siinaa oo hilhilaac ah. Wejiga wuu feereynaa, wuu taagaa. Waa fahanteen amaleynaa. Marka caanaha maasha Allah muhiima u yahay wejiga ku dhaqor qurux, timahana way qurxiyaan, wejigana way qurxiyaan caanaha. Marka maasha Allah, caanaha caadiga hadaa haysanin, inaa caano boora khastid waa caano booraha khas, inaa kas buda ah soo qaadid, ha ku shubanin. Qiyaastii way kaa lumaysaayo, hadhow wejigaada inuu saliid badan kaa yeesta laga yaabo oo subag kaa yeesto. Marka caanaha si qiyaasan u khas oo isheeg saliidna oo dhiiqa dhiiqa ahayn oo biyo aan saleelna ahayn, normaal ah aa u qasaysa caanaha. Haddaa isheeg dadka skin oilka aa tahay, wejigooda saliidda leeyahay, caanaha rose water ku bedelo. Caanaha ku qasanin, rose water ku qaso biyaha ubaxa, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caanaha caadiga, insha Allah. Intaan aan isku labaynaa hadda. Laba qaad caanaha ku daray. Mala rabo alaabtan inay jileec noqoto, insha Allah, inay xoogaa yara adkaataa la rabaa. Maasha Allah. Caanaha kiskis ugu dar, insha Allah. Saas afar qaada caano ku noqday. Alaabtaana ku dhahay naagtan isoo xoqday, maxaa daara daa lagu dhiino arki doontaa. Maasha Allah, asxaabe, si fiican oo noogu qas. Maxaa la rabaa? Maaskaada inuu saas u adag yahay, inuu jilicsan yahay lama rabo, saas inuu adag yahay la rabaa. Maaskaa markaasaan u qastid, waa soo qaadaysaa maaska, gacantaada gelinaysaa caadi, buraash ma kaaga baahna. Gacanta geli, wejiga mari, ku masaajee, ku masaajee ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ku masaajee wejigaada si fiican. Markaa ugu masaajeysid, maaska soo qaad, wejiga si fiican u mari, ase dhan la ekeysiiyey. Markaa la ekeysiisid kadib, 20 daqiiqo aad sugaysaa hadduu Ilaa yiraahay, si oo wejigaada ilaa oo wejiga ka qalalaa rabaa aa la rabaa. Wejiga inoo qalal magaa aragtid, biyaa soo qaadaysa. Marka wejiga ha xoqin, biyaha biyo soo qaad, ku shushub wejigaada, ku shushub, ku shushub, wuu qoyaa wejigaada. Markoo inoo qoya aragtid, caadi ha u dhaqin, masaajo ku suubi. Haddana markaa ka dhaqaysid, waa ku masaajeynaysaa, 1 daqiiqa camal aa ku masaajeynaysaa, si meeshii oo jirkaada waxaa ku dhahay dubka wax laga siiba camal inuu cadaataa la rabaa. Dubka wax laga siiba camal, waa fahanteen ama? Dub af Soomaali maqaar waa la dhahaa, dubka waa la dhahaa. Yaa Waxaa ku dhahay inaa si fiican isku xoqday, inaa la dareemo wax fiican aa marsatay, sida qof daawo is cadeys marsada camal inaa u cadaatada la rabaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka hesheen oo si fiicanna idinku sharxay. Ya waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ayaantaan horta waxaa idinka iloobay qaybta like-ta, aaday u liidataa qaybta suul saaridda. Fadlan waxaa idinka codsanayo kanaalka anoo si fiican idinku soo dadaalayo inaa qaybta like-ta naga soo dhistiin. Qofka markaa adiga aa like saartid dhiirigelin waaye, like-ta dhiirigelin waaye. Qofka waxaa dhahday qof fiicanaa tahay markaa like saartid. Haddaa like saarin, yacni qofka ma dhiirigelinin. Marka fadlan dhiirigeli kanaalkan, waa kanaal khibrad leh, waa kanaal isheeg dadweynaha Soomaaliyeed khibradiisa inuu usoo bandhigo uga faa'iideeyo diyaar u ah. Cunto karin ha noqoto, saliidaha sida la suubina ha noqoto, maasaska wejiga ha noqdo, kareemada ha noqdo, saliidda agoolka ha noqoto. Fadlan iyo kugu adkaanin inaad suulka yar asas iskaga siisid. Fadlan qaybta suulka aad nooga soo dhisa iyo qaybta commentiga ayaantan way liidataa. Insha Allah waa walaashiin Faadmahaas, maxay idin leedahay? Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashada hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka wejigayga ku soo jiita walaal, waa maaskiya kareemkan isku jawiya weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaadii buuba i jiiray, jirkiibuu i dhex qaaday ee jahadeel laga keenay. Jamaaday, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan maaskan, waa maaska kanaalka Faadumo Haas. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin dhehayso fii amaan Allah.